Diyaaradii ugu horeysay oo sida dad rakaab ah ayaa waxaa muddo 20 sano kadib ah ay maanta caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, waxaana arrintaasi si weyn usoo dhaweeyey maamulka gobolka Sool. Warbixintan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyaheena Samiir Siciid Bile.
15 sano kadib diyaaradii u horeysay ee wadda rakaab u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa saaka soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Golayaadha ee magaalada Laascanood. Maamulka gobolka Sool, maamulka degmada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Xaysimo, ururada haweenka iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey rakaabkii iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha dayuuradda ee duulimaadada ka bilowday garoonka Golayaadha ee magaalada Laascanood.
Ee ku soo dhiiraday maanta inay ka soo degaan gobolkan Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood inay ka soo degaan, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaaladiinnii. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada meeshii gobolkii oo amniya. Waxay maanta qaranka Somaliland guul bay u tahay in diyaarad passenger ay si nabadgelyo ah uga soo degto garoonka Laascaanood.
Waxaan leeyahay oo fariin u dirayaa qurba joogta degmada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, inay dalkooda kuna soo noqdaan, waxna ka qabsadaan. Horumar baa bilaabmay, hadday bilic tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay. Waxaan leeyahay dhulkiinna wuxuu
Ugu faraxsannahay runtii, farxad bayna noo tahay garoonkan Golayaadhay in maanta ay timaado shirkaddan Indian Ocean Airline. Aad baanuna u soo dhowaynaynaa. Waxaan u sheegayaa qurbajoogta u dhalatay deegaankan inay ku soo dhiiradaan degaankooda, inay horumarka keenaan, kuwa jooga dalalkan aan dariska nahay ee hantida geliyey iyo kuwa qurbaha joogaba, in horumarku ay ka qayb qaataan qaybtooda.
Qaar ka mid a rakaabkii saarnaa diyaaradda oo dareenkooda ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin inay markii u horreysay si toosa u yimaadaan garoonka magaalada Laascanood, iyagoona sheegay in haatan garoonku yahay mid laysku hadlayn karo.
Waxaan nasiib u yeeshay anigoo Cabdilqaadir Axmed Ow Cali inaan ka mid noqdo rakaabkii ugu horreeyey ee diyaaraddan la yidhahdo Ocean Airline ay keenta Laascaanood.
Golayeedhay waa garoon aad u fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si nabadaan ku soo degnay diyaaraddan aan soo raacnay, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Mas-uuliyiinta diyaaradda Ocean Airline ayaa iyana dhankooda ka warbixiyey duulimaadkan tooska ah ee ka bilaabeen magaalada Laascanood.
Ka dhoofaan kana soo degaan magaaladoodii, meeshii waagii hore ay ka dhoofi jireen eeriboorro aad uga durugsan oo masaafo ugu jira magaalada, dhibna ay kala kulmi jireen. Waxaana idiin fududaysay oo hawshan idiin soo sahashay sharikadda diyaaradaha Ocean Airlines.
Garoonka Koloyadha ee magaalada Laascanood ayaa waxaa dhismihiisa suurtagelisay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Jabuutaawi, iyadoona diyaaradani ay ka mid noqonayso laba diyaaradood oo hore uga degi jiray garoonkaasi. Samiir Siciid Bile, fogaan aragga xorta ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.